Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa maanta magaalada Cadaado kulan waxa uu kula yeeshay odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashada heer qaran iyo heer gobol. Mubaarak Maxamuud ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Cadaado.
Kulankan maanta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi uu la yeeshay odayaasha dhaqanka ee ergada soo xulaysa iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka ee ka bilaabanaya magaalada tan Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka ee Galmudug. Kulanka ayaana sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka socotay militariga Soomaaliya iyo wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in guddiga doorashada iyo odayaasha dhaqanka ay u madax bannaan yihiin howlahooda, Galmudugna ay soo farageli dooniin. Waxaa kale odayaasha dhaqanka oo kula dardaarmay inay soo xulaan xildhibaano u qalma inay hogaamiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan idinkula dardaarmaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo dad diinta u saaxiiba oo cadliga u saaxiiba oo dalka wax taraaya in aad ka soo aqbashaan oo kusoo qalqaalisaan inay noqdaan dadka maaragtay berri Soomaaliya hogaamin doona. Runtii Soomaaliya dhib badanaa haysto, 16 sano hadda soo martay, meel fiican ay soo gaartay. Waxaa la rabaa 40 sano dambana inay 20 ku buuxiso ayadoo meel fiican gaartay. Hadduu Ilaahay nolol nagu gaarsiiyena waqtiga lama garanaye in maaragtay muxuu ahaa aan gaarno ayadoo qof iyo cod la helayo oo qof walba muwaadin Soomaaliyeed oo maaragtay codkiisa helayo oo codkiisa uu xaq u yeelanayo. Waxaa la socotaan in Carta lasoo maray, in Bagaati in lasoo maray, Xamar in lasoo maray, wixii oo dhan maanta waa laga soo tegey. Maanta waxay maraysaa in gobolladii la yimaado, berrina tuulooyinka waxaa la tegi doonaa baadiyaha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaatinka Cadaado imaadeen, araggeenna labada abshir Allah isaga dhigo insha Allah. Si wanaagsanna maaragtay waa idinku mahad celinayaa oo aad iyo aad u fiican. Runtii waxaan rajeynayaa inaan shaqo fiican wada qaban doono. 2 bilood ay shaqadan soconaysaa, waqti dheer maaha, jadwal ay leedahay. Labadaa bilood waa wada shaqayn doonaa. Wax walba u baahataan diyaaraan idinla nahay, hiili hooba. Faragelin ma jirto. Annaga qof aan madaxweyne u wadana ma laha, qof aan xildhibaan u wadana ma laha, qof aan wax kale u wadana ma laha. Dadka xor aa u tihiin, qof aan dhehen erge ka dhiga ma laha, xor aa u tihiin. Qofka rabtaan erge ka soo dhiga, qofka ergada qofkuu rabo xildhibaan ha u doorto, xildhibaankaana qofkuu rabo madaxweyne ha u doorto. Intaasaan taageeraynaa, Soomaalidana taasi ku jirtaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay in la ilaaliyo qoondada haweenka ee ergada iyo baarlamaanka.
Waxaan ka codsanaynaa ergada aad soo xulaysaan in maaragtay sidii la sheegay ama lagu heshiiyey madasha ku heshiisayba dumarku inay ka dhex muuqdaan. Dumarka runtii inay ka dhex muuqdaan waa shay muhiima, waa shay ku xiran maaragtay waxyaabo badan, waa shay aad iyo aad u baahan inaa maaragtay ilaalisaan looga baahan yahay. Kadibna waxaan rajaynaynaa qof walba oo Soomaali oo muwaadin ah oo u dhashay qabiiladaas isdooranaya inuu xaq u leeyahay in maaragtay muxuu ahaa doorashada uu ka qayb galo, asagana la doorto. Waxaa muhiima wixii la isku haysto ama khilaaf ka yimaado ama hadal ka jiro, waxaa jira guddi khilaafeed oo loo sameeyey. Guddiga khilaafaadka ayaana xallin doona oo u gudbi doontaa. Laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah ayadana inaa adinka maaragtay aad tixgelisaan arrintaas oo ayadana maaragtay lala socdo. Waxaan rajeynayaa khilaafka inuu iska yaryahay, sababtaa kuraastan waa kuraas 275 oo horey usoo jirtay oo la wada garanayo. Marka waxa uu weyn oo khilaaf inuu iska jirin aan u malaynayaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa magaalada Cadaado laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la xiriira howlaha doorashada dadban ee sanadkan ka dhacaya dalka. Mubaarak Maxamuud Aadan, Telefishka Somali Cable, magaalada Cadaado.